Maamulka degmada Oog ayaa maanta bilaabay dhismaha wadda Carakawa, taas oo dhex mari doonta gudaha degmadaasi Oog. Waddadani oo isku xidhi doonta xafiiska maamulka dowladda hoose ee degmada iyo weliba jidka laamiga ah ee dhex mara bartamaha degmadaasi ayaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Oog, Cabdinaasir Cabdisalaan Ibraahim Shire Afrikaani, iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Iidaan Jaamac. Waxayna sheegeen in dhismaha waddadani ay qayb ka tahay mashaariicda dhinaca arrimaha bulshada ay ku horumarinayaan degmadaasi. Sidoo kale maamulka dowladda hoose ee degmada Oog waxay maanta sameeyeen dardargelin dhinaca nadaafadda, waxaana la arkayay gaadiidka kala duwan ee dowladda hoose u karaysan, kuwaasoo qashinka ka guraya jidka laamiga ah ee dhex mara bartamaha degmada Oog.
Runtii waxaa weeyaan saaka waxaanu bilownay runtii waddadaas oo in badan aanu wadnay. Saakan howlgalkii ugu ballaarna ayaa ka socda. Waa waddadii isku xidhaysay shacabka iyo magaalada, waana waddadii hore ee Ceerigaabo ee tooska ahayd weeyaan. Runtii waxaa weeyaan mashruucani waa mashruuc ay fulinayso degmadu. Waxaan kaloo bilaabayna doonaa insha Allahu tacaala saaka ololihii nadaafadda oo isaguna waxa weeyaan maanta isaguna noogu xiga. Runtii waxaanu Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa inay arrinkaa naga dardargeliso oo waxa weeyaan wax nagala qabato ayaanu aad iyo aad uga codsanaynaa. Ta saddexaad aan ku daray waxa weeye qaxoontiyada iyaguna dee sidoodii iyaguna halkoodii u tuman oo wax alaale waxay haystaa aana jirin. Runtii waxa weeyaan waxaanu Jamhuuriyadda Somaliland barakacyaasha aan ka codsanaynaa inay dadkaas si degdeg wax uga soo gaadhaan.
Saaka waxaa ka qabsamay degmada Oog waddo 2 kilomitir oo ka soo baydha laamiga oo tagta ilaa xafiiska dowladda hoose, saldhigga booliska, MCH ka magaalada hormarta. Waddadaas waxaa weeye 2 kilomitir. Waxaa hore u dhagax dhigtay oo 150 loo oo ciida dhigtay dowladda hoose. Waxaa ka qayb qaatay isaguna shirkadda Beder oo aan u mahad celinayno oo horumarka magaalada inta badan iyaduna ka qayb qaadatay, oo u mahad celinaynaa. Waxaa ka qayb qaadatay oo markii dambe naga caawisay hay-adda ADRA oo ku bixisay dakhli gaaraya $5,000. Sidaa darteed saaka waataa laga shaqaynayo. Waxa weeye shaqaalaa la geliyey, ciid baa la dhigay, waxaa laga dhigayaa waddo Carakaawa oo tagta ilaa halka aanu sheegayno ku dhammaata 2da kilomitir. Waxa weeye horumar weeye, horumarka degmada ka socda ayay ka mid tahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa cid allaalay ciddii ka qayb qaadatay. Iyagana waxaan u mahad celinaynaa wariyayaasha iyaguna gobolka Saraar naga soo booqday, uu ka mid yahay Jaamac Booda Cadde. Sanadka cusub waxaanu doonaynaa bisha saddexaad dhammaan wixii wadooyin deegaan degmada xidhan iyadana in la furo oo waxa weeye jaaniskaa looga faa'iidaysto. Bulshada reer Oogna waxaanu u faraynaa iyagana inay wixii waddo xidhay ay la kulmi doonaan ganaax iyo xadhig waddadii haddaana iska furin si deg degana wixii waddooyina waa u bannayn doonaa. Iyo wax gaadiida ma hayno, hadday tahay qashin waxaanu kaga shaqayno ma hayno, hadday tahay waddooyin waxaanu kaga shaqayno ma hayno. Cid allaale iyo ciddii naga caawin karta, hadday iskarooga qashin tahay iyo hadday cagaf tahay, waanu ka codsanaynaa in nalaga caawiyo, maadaama anaan wax qalab ah aanu nadaafadda kaga shaqaynana aanaan ahayn, wax gaadiid oo waddooyin aanu kaga shaqaynana aan ahayn. Caqabado badan baana hortaagan. Caqabadaha waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu wax nagala qabto, hay-adaha, shirkadaha.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Oog, gobolka Saraar.